شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الشورى، shuura suuraddeeda ama suuradda lagu magacaabo suuratu shuuraa waa suurad makiye ah. Macnaha waa suuradihii Maka ee soo degay intii nebiga magaalada Maka uu joogay, uusanna ka soo bixin una soo hijroodin Madiina. Hadday suuratu shuuraa noqoto suurad makiye ah, caqiidaday ku dhex wareegaysaa. Waxyaabo fara badan oo aayaadka Ilaahay waxbay ka tilmaami doontaa, towxiidkii arrimooyinkiisa iyo in badan oo ka mid ahna way ku soo celcelin doontaa. In dadka muslimiinta ay wada shuureeyaan sida magaceeda laga fahmi karaa gudaheeda ku jira iyo waxyaabo fara badan oo awoodda Ilaahay tusinaya subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xa iyo miim, xa iyo miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilaahay ayaa yaqaana muraadka uu ka wato. Cayn siin qaaf, caynka iyo siinka iyo qaafkaasna Ilaahay baa yaqaana muraadka ula jeedo. Xaamiim, cayn, siin, qaaf, kuwo badanna way noo dhiman yihiin xuruufaha munqaticahee go'go'an. Waxyaabo fara badan ayay tilmaamayaan oo ay ka mid tahay Qur'aanka mucjisnimadiisa. Jinni iyo insi hadday isu tagaan inaysan la imaan karin asagoo kale. Sababtu waxay tahay, carabey, dadkii fasaaxadda fiicnaa ee shucarada ayaa tihiin, xaa iyo miim bal fasiraba lama garan karo. Cayn siin qaaf la imaada tafsiirkeeda lama yaqaano. Daahaa saasoo kale, Yaasiin, daasiimiim, alif laam miim iyo wixii markaa lamid ah. Marka intaa xa'da iyo miimka waa labo, cayn siin qaaf shantaaba ee xaraf Ilaahay ayaa yaqaana muraadka uu ka wato ama ula jeedo. Kadaalika saasoo kale ayuu Alle yuuxii ilayka uu kuugu waxyoonayaa xaggaaga iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adi kaa horeeyeyba. Allaahu Ilaahay uu ugu waxyoonayaa sida aan xaamiim ceen siin qaaf kugu waxyoonay ama sidaan Qur'aanka kugu waxyoonay oo kale ayaa yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika Ilaahay uu u waxyooday ama uu u waxyoonayaa adiga iyo intii kaa horaysayba. Allaahu Ilaahay uu u waxyoonayaa. Waayo adi risaalada qaas kuguma aha, Nebi Muxamedow. Sida hadda Ilaahay uu kuugu waxyoodaa rusushii kaa horaysayna Ilaahay ugu waxyoon jiray. Alcasiizu waa Alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay. Alxakiimu waa Alla fal fiican subxaana wa tacaala. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira oo dhan, waa cirarka waxa ku sugan gudahoodoo dhan, iyo wamaa fi l ardi, wixii arlada gudaheeda ahaaday intaba Ilaahay bay u sugnaadeen. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaad gudahooda wixii ahaaday, iyo wamaa fi l ardi, arlada gudaheeda wixii ku suganba. Wax allaala wixii arlada dhexdooda ahaadayna Cid kaley u sugnaatay maamulkoodii, lahaanshadoodii, mulkigoodu ma jiro ilaa Ilaahay maahane. Wa huwa alcaliyu, waa alla sarreeya, alcadiimun ee weyn. Ilaahay waa alla calihe addoommadiisa ka sarreeya, haddana cadiim ahoo ka tabar badan oo weyn buu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Taana wuxuu ku mutaystay awooddiisa lahaashaha samaawaadka oo dhan iyo arlada oo dhan iyo waxa ku dhex jira oo dhan, lahaashaha Ilaahay uu lahaaday. Lahu waxaa u sugnaatay Ilaahay maa fi samaawaati, lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi l ardi, iyo arlada gudahooda wixii ahaaday oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Wa huwa alcaliyu, Ilaahay waa alla cali ah oo markaa sarreeya, alcadiimu ee markaa weyn subxaana wa tacaala. Takaadu waxay sigeen ama ay u dhowaadeen alsamaawaatu samaawaadkii yatafatarna inay go'go'aan, inay jeexjeexmaanay go'go'aan bay sigeenay u dhowaadeen samaawaadkii yatafatarna min fawqihinna, xaggooda kore inay ka soo go'go'aan. Samaawaadkii waxay sigeen ama ay u dhowaadeen inay jeexjeexmaan min fawqihinna, korkooda xaggeeda ay ka soo go'go'aan, macnaha xaggooda kore, min fawqihinna. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yusabbixuuna, waa kuwa nasahaya oo tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan, ayagoo Ilaahay mahaddiisa ku dhex sugan oo mahad Ilaahay ay ka muuqato yay Ilaahay nasahaan subxaana wa tacaala. Wayastakfiruuna, waxay u dembi dhaaf weydiinayaan liman fi l ardi, axadka arlada ku sugan. Liman bay u dembi dhaaf weydiinayaan shaksi ama qofka fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday. Alaa hooyaay, ina Allaaha Ilaahay huwa alghafuuru, waa alla dembi dhaaf badan, alraxiimu ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Samaawaadkan xoogga badan ee aan u jeedno waxay sigeen ama ay u dhowaadeenba inay jeexjeexmaanay go'go'aan. Sababtu waxa ay tahay waa dembiga iyo macaasida iyo cisyaanka ay samaynayaan bani aadamka ay adduunka ku samaynayaan. Samaawaadka inay la go'go'aan bay xaaladdaa sigeen. Weliba Ilaahay wuxuu tilmaamay oo kale aayado kaloo noo imaan doonaa, samaawaadku waxay u dhowaadeen inay go'go'aan, arladuna ay jeexjeexmaan, watakhiru aljibaalu haddaa, buuruhuna ay soo dhacaanay soo dumaan, an dacaw lilraxmaani waladan, markay dhaheen Ilaahay baa walad leh subxaana wa tacaala. Hadalkaa foolxumada uu leeyahay, edebdarada aadka iyo aadka u weyn, foolxumadeeda iyo hadalka afkooda ka soo baxay ee ah Ilaahay baa walad leh, ilaa Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, waxa weynaatay kelimadda afkooda ka soo baxday, odhanna maayaan ilaa kadib iyo been maahane, taasoo ah Ilaahay baa walad samaystay subxaana wa tacaala. Idan samaawaadku waxay sigeen oo ay u dhowaadeen, takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay sigayaan oo ay u dhowaanayaan, yatafatarna inay go'go'aan oo ay jeexjeexmaan, min fawqihinna, korka ay xaggooda kore. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yusabbixuuna bixamdi rabbihim, weliba malaa'igtay ku tilmaamayaan inay banaad yihiin iyo gabdho Ilaahay dhalay. Ayagii saa loo tilmaamayey baa tasbiix ku jira oo Ilaahay nasahaya oo mar walba Ilaahay ka baryaaya in cadaabkii waxyaabaha kale laga badbaadiyo, oo mar kasta raba inuu Ilaahay u naxariisto. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yusabbixuuna, way nasahayaan oo way tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahaddiisa ayagoo ku dhex sugan oo ku dheehan. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan, liman fi l ardi, axadka arlada ku dhex sugan, liman fi l ardi. Sidoo kale buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, way noo imaan doontaa Qur'aankii, malaa'igtu dadkay istikfaarta u weydiiso oo ay Ilaahay dembi dhaafka u weydiisa inay yihiin dadka ayagu khayrkii wanaagga leh, toobadana la imaanaya. Suuradaha koray noogu imaan doontaa ama suuradda middaa ka sarraysee, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, inta malaa'ig ah ee xambaarsan carshiga iyo inta gaararkiisa ahaada, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dhehan bay tasbiixsanayaan. Wayu'minuuna, wayna rumaynayaan oo waxay rumaynayaan bihi Ilaahay, Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan liman yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Idan dadkii istikfaarta u weydiinayaan ee arlada ku sugan ayaana loo tilmaamayaa inay yihiin dadka iimaanka leh, ee qof kastaay ma aha. Dadka iimaanka leh ayay istikfaar u weydiinayaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, maxay odhanayaan? Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim, waqihim cadaaba aljaxiim. Idan taa waxay tilmaamaysaa inay istikfaar u weydiinayaan dadka iimaanka leh oo Rabbigood u towbo keenay oo khayrka iyo wanaagga sameeyey oo taacada Ilaahayna ku dadaalay. Liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim, Ilahu cadaabka jaxiima ka kori, saasay markaa leeyihiin. Idan liman fil ardi marka la tilmaamayo waa dadka noocaas ah. Liman bay u dembi dhaaf weydiinayaan fil ardi, arlada ku sugan. Alaa hooyaay, ina Allaha Ilaahay, alaa waa kelimad intibaah ah, waa la baraarujinayaa. War hoyd soo dhay jeesta, waxaa ladiin sheegay kaca, dareenkiina soo jeediya. Ina Allaha Ilaahay huwa alghafuuru, waa alla dembi dhaaf badan. Hadduu dembi dhaaf badan yahay ka faa'iidaysta dembi dhaafkiisa, cafinta uu fidiyo Ilaahay ka faa'iidaysta intaad soo baraarugtaan. Alraxiimu waa alla naxariis badan ee naxariistiisa ka faa'iidaysta oo khayr iyo wanaag sameeya. Waaladiina ittakhaduu, kuwii samaystay, min duunihi Ilaahay sukadiisa, awliyaa'a, awliye samaystay, wax weli u noqda oo umuurahooda tawaliya oo ay ka ilaah dhigtaan dadka Ilaahay kayrkii samaystay awliyaa'a. Allaahu xafiidun calayhim, Ilaahay xafiid buu dushooda ku yahay, meel uga fakanayaan malaha. Ilaahay ayaa xafiid ah, Ilaahay ayaa ilaaliya ka ah waxay hadda samaynayaan, waxa ay ku jiraan, shirkiyaadka ay wadaan, Ilaahay kayrkii ay sameeyeen, camalkay qabanayaan. Ilaahay dhammaan waa xafiid, waa mid ilaaliyey, waa mid ilaalin badanoo. Allaahu Ilaahay baa xafiidun ilaaliye calayhim dushooda ku ah, ma baxsan karaan qiyaamana, meel ay ku fakanayaan male, Ilaahay baa xafiid ah. Wamaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah. Adiga wakiilka ma tihid. Waxaa laguu diray ujeedda iyo hadaf iyo shaqo. Shaqadaada waa inaad u tagto oo aad xaqa gaarsiiso oodan waxba ka qarinin. Laakiin haddii ay Ilaahay khayrkii wax samaysteen, adiga mid xafiida ma tihid korkooda, mid wakiil ka ahoo ilaaliyaaye ma tihid. In shirkiga aad ka ilaaliso iyo gaalnimada aad ka ilaaliso qasab ay uga soo tagaan ma aha ujeeddii hadaf laguu diray. Waxaa laguu diray adiga inaad gaarsiiso, wamaa calayka ila albalaaq, laakiin Ilaahay baa xafiid korkooda ku ah. Waaladiina ittakhaduu, kuwii yeeshay, min duunihi Ilaahay sukadiisa, awliyaa'a, wax awliya oo sokeeyo xiriiryo ah oo mtaqaanaa lasoo dhowaysto ilaahyo laga dhigto. Allaahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa korkooda xafiidii ilaaliya ku ah. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah. Adiga wakiil uma tihid rasuulka Ilaahayo. Wakadaalika saasoo kale ayaan haddana awxaynaa ilayka, waxaan kugu waxyoonay qur'aanan carabiyan, qur'aan carabi ah, qur'aan luqadda uu ku qoran yahay iyo lisaankiisa carabi yahay ayaan kuu waxyoonay. Sababta aan qur'aan carabiya kuugu waxyoonay maxay tahay? Litundira, inaad u digto, umma alquraa, umma alqura, umma alqura waa Maka, iyo waman xawlaha, waxa gaararkeeda ahaadayba, iyo wa tundira, inaad u digto, yowma aljamci, maalinta kulanka, waa maalinta qiyaamaha, oo laa rayba shaki fiihi aan ku dhex sugnayn gudahiisa. Fariiqun koox dadkii ka mid ahna filjannati, jannaday dhex ahaanayaan, wa fariiqun koox kalena fi saciir, saciiro dhexdeeday markaa yihiin. Taa inaad digniin ka siisa hanta intay adduunka joogaan ooy iska ilaaliyaan fariiqa saciira tegaysana wixii saciiraba gaarsiin lahaa, in allaala inta jannada tegaysana ay ku dadaalaan camalka iyo khayrka iyo wanaagga jannada markaa gaarsiinaya. Saasaan kuugu waxyoonay diinka, saasaan kuugu soo talagalnay, waxyi ayaan kuu soo dignoo qur'aan baan kuu soo waxyoonay. Wakadaalika saasoo kale ayaan awxaynaa kuu waxyoonay ilayka adi xaggaaga rasuulka Ilaahayow. Waan kuu waxyoonay oo waxaan kuu waxyoonay qur'aanan, qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah, Luqadda uu ku qoran yahay ee uu ku baxaya lisaan uu yahay, weliba carabiga midka ugu fasixisan oo ugu hadal macaan inuu markaa yahay. Qur'aan noocaas ahaan kuu waxyoonay rasuulka Ilaahayow, wax la aqriyaan kuu waxyoonay. Qur'aanan carabiyan, waa carabi. Litundira umma alquraa, inaad u digto qaryo hooyadood. Litundira umma alquraa. Umma alqura Maka waa bartamaha adduunka, ayadaa ummuu ah, ayadaa aasaas u ah. Umma alqura waa la yidhaahdaa, Maka waa la yidhaahdaa, beled waa la yidhaahdaa, beyt waa la yidhaahdaa. Intaasoo dhan magacyo badan bay markaa leedahay. Bibakka, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Marka umma alquraa, umma alquraa qaryo hooyadood asalkeed, amase umma alquraa Maka. Maka marka adduunka la fiiriyo bartamaha ayay markaa ku taalaa, waa dhexdhexaadka adduunka ayada umma alqura. Waman xawlahaa, adduun weynaha kale caalamka kalena saasay ugu wareegsan yihiin. Ayadaa dhexdhexaad iyo bartilmaameed iyo meel dhexdhexaada markaa u ah. Saa darteed baa loo doortay inay qiblada dadka muslimiinta ay noqoto. Ilaa Ilaahay tilmaamay meel kastoo aad joogtaan u soo jeesta shadra almasjid alxaraam, masjidulxaraamka dhankiisa. Sidaa darteed bay noqotay qaryooyinka oo dhan mid hooye u ah, umma alquraa, qaryo asalkeeda ama hooyadeed ama Maka. Waman xawlahaa, iyo wixii darafyadeeda ahaaday. Waman xawlahaa saan soo sheegnay waxaa macquul ah waa wax allaala waxa adduunka oo dhan ah oo Makasa ugu wareegsan, waa caalamka oo dhan. Amase wixii markaa gaararkeeda ahaaday ayada in markaa loo digo oo diinta nebiga uu sii gaarsiiyo intuu noolaa meelihii ay gaartay ee asaga uu ugu talagalay, ee Ilaahay ugu talagalay inuu gaarsiiyo. Kadib markuu ka dhintayna Abibakar baa qabsaday, Cumar iskaba daaba meelihii uu gaaray, Cuthmaan, mataqaanaa Cali bni Abi Taalib, saasay markaa u faaftoo meel aysan gaarin diinta markaa ma jirto. Saa darteed buu Ilaah leeyahay wakadaalika awxaynaa, saasoo kalean kuugu waxyoonay ilayka xaggaaga qur'aanan, qur'aan baan kuu waxyoonay, qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah, luqadda iyo hadalkii fasaaxadda uu ku baxaya carabi yahay. Litundira umma alquraa, Maka inaad u digto, ehelka Maka jooga inaad u digto. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, ayaga inaad ka bilowdo, ayaga inaad u sheegto, ayaga inaad digniinta siiso. Litundira umma alquraa iyo waman xawlaha, keligood ma ahee wixii ku wareegsan oo gaararkeeda markaa ahaaday. Iyo wa tundira yowma aljamci, inaad digto maalinta kulanka, maalinta lasoo jamcinayo inaad ummadda u sheegto ood hadda digniin siiso. Wa tundira, inaad digtood ummadda uga digto yowma aljamci, maalinta kulanka, maalinta laysjamcinayo oo laysugu imaanayo, dhibka iyo rafaad ka jira inaad maanta u sheegto, howlka iyo qiyaamaha dhibkiisa inaad maanta digniin ka siiso, say ayaguna u diyaar garoobaan. Waayo hadday shaki shaki iyo waxyaabo kale ay la yimaadaan xataa laa rayba fiihi, maalintaasoo shaki aan markaa ku jirin. Maalinta qiyaamo raybku ma jiro, shaki ma laha, waayo calaamaad fara badan ayuu Ilaahay ummadda ka tusiyey inay xaqiiqo tahay, wuquuceedii dhicitaankeeda inuu dhab yahay yuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in maanta intay adduunka joogaan loo digo oo digniin la siiyo say markaa ugu diyaargaroobaan. Wa tundira yowma aljamci oo laa rayba, shaki aan fiihi gudihiisa ku jirin. Fariiqun, koox oo ayaga ka mid ah, waa dadkii loo digaayee, fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaanayaan. Wa fariiqun fi saciir, kooxna saciira. Makaan saddexaad ma jirto. Qiyaamaha waa janno ama naar, waa saciiro ama janno, labadaa meel bay kala ahaanayaan. Waxaa noo imaan doonta qur'aanka qolo kale oo dhexdhexaad ahoo asxaabulacraaf la yidhaahdo, intana aanan jirin intana aan markaa jirin. Say noqotaba ayaga laftigooda qolo unbay markii dambe raacayaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Jannada ayay saa u eegayaan, lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, weli ma gelin laakiin damac bay markaa ka qabaan, inay galaan bay markaa rabaan. Sidaa darteed aayadaha kale ee tilmaamaya saddex inay dadku noqonayaan, wa kuntum aswaajan halaatha, saan soo marnay gebagabadii isla suuraddaana Ilaahay uu yidhi qolo koowaad uu yidhi fa ama in kaana min almuqarabiin wa ama in kaana min asxaabi alyamiin wa ama in kaana min almukadibiina addaaliin. Saddexdaana laba isku mid ah oo janno un wada aadaysa, haba la kala darajo sarreeyo.
Oo dadka muqarabiintii asxaabuulyamiin waa dad liibaanoo jannay aadayaan. Amaa kuwa inkaartu ku dhacday waa almukadibiina addaaliin, kuwa beeniyo markaa inkiray. Laakiin sideeda marka la fiiriyo labadaa baa loo kala baxayaa. Laa rayba, shaki aan fiihi gudihiisa ku jirin, aan maalintaa shaki ku dhex sugnayn. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Fariiqna janna unbay ku sugnaanayaan ama jannay dhex ahaanayaan, fariiq iyo koox kalena naarta saciira dhexdeeda. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacalahum, waxa uu ka yeeli lahaa dadkii ummatan waaxidatan, ummad keliya ah, ummad waaxida ah oo mid keligeed ah yuu Ilaahay ka dhigi lahaa subxaana wa tacaala. Saas ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa, laakiin ma yeelin Ilaahay, saa ma doonin. Xikmadiisii iraadadiisu waxay keentay inay dadku laba u kala qaybsamaan. Walaakin yudkhilu, laakiin wuu geliyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa. Waalddaalimuuna, daalimiinta xadgudubka iyo dulmiga la yimidna, maa lahum, uma sugnaanin ayaga, min waliyin, wax weli ah, wax weli ahoo umuurahooda tawaliya, walaa nasiirin, iyo wax nasiir ahoo u kaalmeeyo u gargaara, intaba mala buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisu inay keentay inay dadku kala qaybsamaan, laakiin hadduu dooni lahaa hal ummad keliya laga dhigi lahaa. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, la jacalahum, wuxuu ka yeeli lahaa naaska, ummatan waaxidatan, ummad keliya ah, dhammaan mid gaala la waayo, oo ayagoo dhan ay wada aaminaan oo ay wada rumeeyaan oo ay sa ahlu janno ku noqdaan. Amase umma waaxida inay dhammaan wada gaaloobaan oo hal dhinacun isku wada aadaan oo dhammaantood ay cadaabku ma taqaannaa ku wada daataan. Laakiin Ilaahay saa uguma talagelin subxaana wa tacaala. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa ou Ilaahay dooni lahaa, la jacalahum, waxa uu ka yeeli lahaa dadka, ummatan waaxidatan, ummad waaxida ah, ummad mid keliya ah ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa. Walaakin yudkhilu, laakiin ma doonine, wuu geliyaa, man yashaa'u fii raxmatihi. Man yashaa'uda waa intii iimaan laga helay, waa intii Ilaahay rumaysay, waa intii taacada Ilaahay ku socotay, waa intaan dhaalimiin noqonin. Inay tahay waxaad ka fahmaysaa qolada kale waaddaalimuuna buu yidhi Ilaahay. Intaan marka naxariista Alle la gelinayo waa jannadee, khayrka iyo wanaaggana helaya, Ilaahay agtiisana sharaf iyo qiimo ka mutaysanaya, waa inta Ilaahay aamintay, diinta Allana ku socotay, khayrkii wanaaggana ku dadaashay. Walaakin yudkhilu, laakiin wuu geliyaa Ilaahay, man yashaa'u, qofkii uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa. Waalddaalimuuna, daalimiintuna, maa lahum, uma sugnaanin, min waliyin walaa nasiirin. Aakhira marka la tago wax weli ah oo inta u soo gurmada umuurahooda tawaliya, wax kala qabta, wax naasir ah, wax gargaara ah, wax u gargaara, wax wax u tara, intaasoo dhan male buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalddaalimuuna, daalimiintuna, maa lahum, uma sugnaanin, min waliyin, wax weli ah, walaa nasiirin, iyo wax u kaalmeeyo u gargaara. Am ittakhaduu, mase waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, awliyaa'a. Awliye miyay samaysteen? Awliyo, awliye marka la leeyahay waa wax xigta ah, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo kale sida lala mucaamaloodo ama loo baryo ama loo caabudo ama wax dila ama wax nooleeya ama shay kasta kari karaa, wax noocaasa ayay samaysteen Ilaahay sukadiisa. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen kaafiriinta iyo dhaalimiinta iyo mushrikiintaba, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, awliyaa'a, ma awliyay samaysanayaan? Faallaahu, Ilaahay, huwa alwaliyu, asagaa weli ah, Ilaahay asagaa weli ah. Wahuwa yuxyi almowta, waxa dhintay waa midka nooleeya. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaa, qadiirun, waa kii kari karaa. Waxa ay samaysteen Alla sukadiisana intaasoo dhan markaa maba lahanba. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu weli u yahay mu'miniinta, mugdiguu ka bixiyaa, iftiinkuu u bixiyaa. Waaladiina kafaruu awliyaa'ahum ataaguut, kaafiriinta taaquut baa awliye u ah, kaasay ka dhigteen. Yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, nuurkay ka bixiyaan, mugdiyaalkay u bixiyaan. Wa asxaabu nnaar, wayna ku dhex waari doonaan buu yidhi Ilaahay. Saa darteed ma kaafiriintan Ilaahay inkirsan iyo mushrikiinta Alla sukadiisa miyay awliye samaysteen? Wax inay u taraan oo kale, inay wax u gargaaraan oo kale, inay wax u anfacaan oo kale. Xataa Madiine markii la tegayay, qof kasta oo ashraafta iyo dadka odayaasha ah wuxuu lahaa sanab asaga qaas u ahoo weli u ah.
Oo umuuraha la aada, oo lawaa'imta iyo dhibaatooyinka markay yimaadaan xaggooda aada, muliimaadkii waxyaabaha ka qasma xaggooda u taga, subax kasta catar iyo barfuun mariya, taas ayay samaysteen. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid ah hidaayo uu markaa ku abuuray, qalbigooda la geliyey. Intaa kadibna ay muwaxidiin xaqiiqo ah ay noqdeen, waxay weli ka dhiganayaanna Ilaahay noqday subxaana wa tacaala. Idan am ittakhaduu min duunihi, Ilaahay sukadiis may awliyaa'a samaysteen? Faallaahu huwa alwaliyu. War ayagu weli ma aha kuwa ay yeelanayaan, Ilaahay ayaa weli ah. Faallaahu huwa alwaliyu wa huwa Ilaahay yuxyi almowta, wahuwa asagu yuxyi waa ka nooleeye almowta waxa dhintay. Kuwaan waxba ma noolayn karaan, wax ay soo saari karaan ma jirto. Laa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran, nolol iyo geeri iyo soo saarid intaba ma laha. Aayad kale buu Ilaah ku dhahay amwaatun hayru axyaa, ayagaaba amwaad ah, waa dhagxaan iyo qoryo iyo waxyaabay caabudaan. Hayru axyaa, maba noola. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, xataa maalmaha lasoo bixinaya markaa ma oga. Marka dad saas daciifiin u ahoo u tabar daran inaad ilaahye iyo weliye ka dhigataan ayaa mamnuuco, wa caqli dara la leeyahay. Faallaahu Ilaahay huwa alwaliyu, asagaa weli ah. Wahwa yuxyi almowta, asagaa nooleeya waxa dhintay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta agti xaggiisa qadiirun, waa kii kari kara. Wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan fiihi gudihiisa oo min shayin shay ah, fa xukmuhu, xukunkiisu ilallahi, Ilahay xaggiisu ahaaday. Wax allaal waxaad isku khilaaftaan oo shay ah, tashriica iyo meesha lagu kala baxo oo xukunka ka soo fulayo oo loo laabanayo marjica ah, waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Meel kale ha u xukuntamina, macnaha wax kale xukun ha ka dhiganina aan kitaabka Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Asagaa xukun ah, asagaa markaa idinku filan. Wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad murantaan oo waxuun aad ku murantaan ood isku qabsataan, Ilaahay iyo rasuulka u noqda, qur'aanka iyo sunnada ku kala baxa, xaaladaha noocaasa sameeya. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa khilaaf haddii dhaco oo ummaddu ay iska hor yimaadaan oo waxuun ay isku qabtaan, ileen adduun baa la joogaa, dadku way dhib badan yihiin, kuwaa murun badan, kuwa xaq marka loo sheega inkira, kuwaa dhahaya daliil ha la i tusiyo, kuwaa wax beeninaya. Intaasoo dhan marjiciinu ha noqdo iyo xukunka meesha lagu kala baxaya Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Daalikum kiina Allahu ilaah waaye. Rabbii waa rabbigay buu yidhi nebiga, calayhi dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi uniib, xaggiisaana u laabanayaa. Waxa wax jidaynaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka xukunkiisa marjica yahay oo loo laabanayo, daalikum kiina xukunkiisa la qaadanayo oo loo noqonayo Allaahu waa Ilaahay. Inta ka soo hartay xukumaha sameeya ama waxyaabo tashriiciye dejiya ilaahya ma aha. Rabbii waa rabbigay, ayagu rabbiyaala ma aha. Calayhi korkiisaan tawakaltu talada u dhiibtay, ayagu lama tala saarto. Wa ilayhi xaggiisaan uniibu u noqonayaa, xaggooda looma laabto. Dembi marka uu yimaado qofku axad ka dembiyoobo, ayagu xaggooda aadi maayo, laakiin wuxuu u soo noqonayaa waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Wuxuu istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanaya waa Ilaahay. Idan waxaad isku khilaaftaan oo aad isku murantaan oo muran idinku dhex dhaco, haddaad rabtaan inaad garsoor fiican heshaan, haddaad rabtaan garsoor cadaalada inaad heshaan, xukunkiisa Ilaahay u celiya. Wama ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan fiihi gudihiisa oo min shayin shay ah, shay waa wax allaala wuxuu doona ha noqdo, kitaabkaad ka helaysaan. Fa xukmuhu xukunkiisu ila Allahi, Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa oo loogu laabanayaa. Daalikum kiina la leeyahay xukunkiisa xaggiisa u laabta, Allaahu waa Ilaahay, Rabbii rabbigay waaye, calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartoon talada u dhiibtay, wa ilayhi uniibu xaggiisaanana markaa u laaban. Faatiru asamaawaati, macbuudkaa laydin leeyahay xaggiisa u laabta oo marjic ka dhigta oo xukunkiisa idin anfacaya qaata, waa midka samaawaadka abuuray. Faatirka inta badan waxaa la yidhahdaa waa abuurka, samayska, meel laga fiirsadaysan markaa jirin, bidaaye ah, bilowga samaawaadkii arlada asagaa iskale. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wathulaatha waarubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idan Ilaahay waa faatir, waa amaamude, waa midkas bilaabay oo amaamuday Ee samaawaadka abuurkooda. Faatiru asamaawaati, samaawaadka Allaha amaamuday waaye Ilaah subxaana wa tacaala, iyo waalardi, arlada. Jacala wuu yeelay, lakum adinka, min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda, aswaajan, lamaana ayuu Ilahay idinkaga abuuray. Waa zawjaad, xaasas waa suuragal in loola jeedo. Wa min alancaami, nimcooleyda xaggoodana, aswaajan, anwaac buu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Dhadig buu u abuuray. Yadra'ukum, Ilaahay waa idin firdhiyey. Marka yadra'ukum fiihi, kaa gudihiisa, fiihi waa jucliga, yeelitaanka Ilaahay uu idinka yeelay aswaaj ayuu idinku tarmiyey. Bini aadamka, xayawaanku maxay ku badanayaan? Waxay ku badanayaan dakar iyo untha. Saa darteed baa bini aadamkii markii Ilaahay Aadan abuuray, naftiisaa zawja looga abuuray, sida Ilaahay tilmaamay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Nafafyaalkiinu Ilaahay aswaaj idinkaga abuuray, haween buu idinkaga abuuray. Nimcoolooyinkuna waa sidaa. Wayna noo imaan doontaa aayado kaloo nimcoolooyinka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, dhowr sinfi ama dhowr nooc inuu markaa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Ilaan xayawaanka Ilaahay muxuu yidhi? Khalaqakum min nafsin waaxida, hal naf buu idinka abuuray. Huma jacala minha zawjaha, naftii buu zawjkeedii u abuuray, waa dumar. Wa anzala lakum min alancaami 8 aswaajin, 8 nooc buu Ilaahay ka soo dejiyey ee xoolaha kana qalqay. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooduu Ilaah idinku abuuray, khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Idan nimcoolooyinkana waa 8 nooc. 8da noocna suuradaha korkore ayay noogu imaan doonaan, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: 8 aswaaj min alda'ni 2 wa min almaczi 2, qul aadakarayni xarama am alunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn, wa min albaqari 2 wa min alibili 2. Lo'da waa labo, geeluna waa labo. Min alda'ni waa idaha, waa labo, aricadkuna waa labo, waa macsiga. Afartaa ayuu Ilaahay ka abuuray, asagoo 8 ku tilmaamaya. Macnaha min alda'ni 2, idihii oo laba ah, wa min almaczi 2, aricadkii oo laba ah, asagoo lab ah iyo asagoo dhadig ah. Idahana saas oo kale, asagoo lab ah iyo asagoo dhadig ah. Baqarka lo'da ayadoo lab ah iyo ayadoo dhadig ah. Geelana saasoo kale ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan waa 8daa nooc. 8daa nooc ayuu nimcoolooyinka Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Samaga, kalluunka marka la fiiriyo, digaaga iyo waxyaabaha noocaasa nimcooley laguma magacaabo. Xoolaha la dhaqdee nimcooleyda waa afartaa oo Ilaahay 8 ku tilmaamo, kiiba laba markaa ah. Wa anzala lakum min alancaami 8 aswaajin, 8 nooc buu Ilaahay idinkaga abuuray. Marka taabuu Ilaahay tilmaamayaa. Faatiru asamaawaati waa Allaha samaawaadka abuuray ama amaamuday abuurkooda, bilaabay asoon meelna ka fiirsanin. Waalardi, arladana saasoo kale. Jacala wuu yeelay, lakum adinka, min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda, aswaajan, aswaaj buu Ilaahay idinkaga abuuray subxaana wa tacaala, lamaane, kuwa idinku lamaan oo sawjaad idinku ah macnaha. Wa min alancaami, nimcoolaydana, aswaajan, ku lamaan buu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Oo lo'diina waa labo oo lab iyo dhadig ah, geeliina saasoo kale. Labadaa kalee furushada lagu magacaabay dhulka daadsan waa idaha iyo aricadkana saasoo kaleu Ilaahay ka dhigay. Yadra'ukum, Ilaahay waa idin badiyey. Yadra'ukum, Ilaahay waa idin badiyey subxaana wa tacaala, waa idin firdhiyey. Muxuu idinku firdhiy, idinku badiyey? Fiihi, jucligaa sababtiisa, waa yeelitaanka uu idinka dhex yeelay aswaajta yaad ku taranteen, uu Ilaahay idinku tarmiyey subxaana wa tacaala. Laysa ka mithlihi shay, marka mathilkiisa shay aha ma jiro Ilah subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay la mid ah ma jiro. Haddii Ilaahay wax lagu tilmaamo, matalan Ilaah saruu jiraa oo carshigiisuu ka kor noqday, Ilaahay wuu nusuulaa oo wuu soo degaa aakhiru leyl. Haddaan dhahno Ilaahay waa samiic oo wuu maqlaa, haddaan dhahno Ilaahay gacan buu leeyahay subxaana wa tacaala, bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa, wuxuu ku qabanayaa samaawaadka matwiyaatun biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Intaasoo dhan anagoo qirayna oo dhehayna oo aan ka gabanaynin yaan haddana leenahay say u yeelaan marka nala dhaho laysa ka mithlihi, laysa ka mithlihi shay-un. Waa arrin cad oo xaqiiqa markaa ah. Waa dhahaynaa sida Ilaahay u dhahay subxaana wa tacaala, waan qiraynaa sida uu Ilaahay isugu qiray, sida uu nebigu isugu qiray. Haddii nala ku qabsado maxaad u dhahdeen iyo Maxaa saas u dhahdeen iyo maxaa laga wadaa? Waan ka istaagaynaa. Middaa noonaa taala, laysa ka mithlihi shay, mithilkiisa shay ma aha. Allah wuu soo degaa ha dhihin, qofaa naxaya markaa dhahda ilaah waxbuu arkaa. Ilaahay waa basiir, waxbuu arkaa. Ilaahay waa samiic, waxbuu maqlaa. Gacantii ilaahay markaad dhahdo, Allah gacantii ilaahay say u dhahaysaa, dheh ha ka cabsanin, dheh ilaahay baa is yidhi subxaana wa tacaala, asagii baa isdhahaya, Nebi Maxamed baa ku sifaynaya sala allahu calayhi wasalam. Ugama aqoon badnin, laakiin haddii xagga isku daba kicitaan iyo see laga wadaa iyo sow u soo degaa ilaahay habeenkii, goormuu noqdaa iyo xagguu fadhiistay hadday timaado, kay laysa ka mithlihi shay, mithilkiisa ma aha, laysa ma ahaanin ka mithlihi, mithilkiisa ilaahay shay-un, shay uu yahay markaa ma jiro, ama shay wax asaga lamid ah ama shay mithilkiisa la ah ma jiro. Gacantaadoo kale ha u miithaalin, fadhigaagoo kale ha u miithaalin, socodkaagoo kale ha u miithaalin, saasoo dhan waad ka anfinaysaa. Wahuwa asamiicu, ilaahay waa alla samiica, isla markii waa la qirayaa. Albasiiru, haddana basiir ahoo markaa arkaya yuu ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah suu u badbaado, niyaddiisana ay u deganaato, wax allaala wuxuu ilaahay isku qiray u qir adoon gabanin, wuxuu Nebi Moxamed ku qiray uu ku sheegay ku sheeg adoon cabsanin. Waayo iimaanka xaqiiqdiisay ka mid tahay. Waayo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu asaga og yahay uu isku og yahay wuu noo sheegayaa, annaga ugama aqoon badnin. Saan ma dhihi karna iyo saan ama ilaahay dhib u keentaa iyo amay gacan aan dhahno amay dhib keentaa, qofka uu baqbaqo yeena noqonin. Ee ilaahay subxaana wa tacaala u qir wuxuu isku qiray. Kadib haddii layska daba yimaadana laysa ka mithlihi shay-un baa nagu filan. Wahuwa ilaahay assamiicu, waa la samiicahoo maqal badan, albasiiru argana u saaxiiba. Lahu waxaa u sugnaaday ilaahay maqaaliidu asamaawaati, samaawaadka furayaashoodii, iyo waalardi arlada. Yabsudu arisqa, risqiga ayuu u fidiyaa liman yashaau qofkii uu doono. Wayaqdiru, ilaahay wuu ciriiriyaa, wuxuu ku ciriiriyaa liman yashaau qofkii uu doono. Innahu ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggiisa caliim, waa kii ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Shay walba ilaahay caliim buu ku yahay, waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoonna markaa ma jiro, meel kasta uu ahaaday iyo meel kasta uu joogaba cilmigiisu markaa ilaahay nagu og yahay. Maqaaliidda iyo furayaasha samaawaadkii arlada ilaahay bay u sugnaadeen. Kaydadka ku jira, naxariista ku jira, risqiga ku jira, raashinka ku jira, nimcooyinka ku jira, dhammaan wixii lagu furi lahaa ilahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Lahu wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ilaa hu. Haybka mafaatixdiisa dhan asaa iskale, asi mooye cid kalena markaa ma ogaa. Marka lahu ilaahay waxaa u sugnaatay oo lahu ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, furayaalka samaawaadka, macnaha kaydadka meeshay ku jiraan, biyaha, roobka, matarka, waxyaabaha kulli ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Iyo waalardi, kuwa arlada waxa ka soo baxaya oo barakaad ah oo zarci ah oo dadku ay u baahan yihiin, makhaaliidooda iyo furayaashooda, kaydadkooda dhammaan ilaahay ayuu markaa u sugnaaday. Yabsudu risqa, risqiga ayuu ilaahay fidiyaa. Yuu u fidiyaa liman yashaau, qofkii uu doono. Qofku ilaahay risqiga u fidinaya subxaana wa tacaala. Wayaqdiru, wuu ku ciriiriyaa qofkuu doonana. Innahu ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta caliim buu ku yahay. Innahu ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggiisa caliimun, waa midka ku cilmi badan. Aad buu ilaahay ugu cilmi badan yahay. Samaawaadka furayaashooda haddii gacantu ay ugu jiraan ee asagu ay u sugnaadeen, wuxuu ilaahay ku cilmi badan yahay qadarka ay bani aadamka u baahan yihiin. Roobka haddii lasoo furo ilaa iska socon maayo maalinta qiyaamaha, ma soconayo. In go'an buu ilaahay u soo dejiyaa. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa, qadar asaga uu doono oo dadkuna ku filan ayaa lagu soo dejinayaa. Kadib waa laga xiraa ee la soo dayn maayo. Taasi wuu ku cilmi badan yahay. Arlada barakaadkii waxyaabaha ku jira marka ummadda loo soo furaayo, ilaahay caliim waaye. Innahu bikulli shayin caliim. Intay u baahan yihiin zarci ah, maxaa ku filan, maxaa imtixaan ku noqon karoo lagu imtixaami karaa, intee abaari lagu sallidi karaa, caliim buu ku yahay. Qofka loo fidinayo risqiga caliim buu ku yahay. Yabsudu risqa liman yashaa. Risqi marka la leeyahay, risqigu waxaa soo gelaya waa wax walba oo nimce qofka ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Awlaadu waa risqi, caafimaadku waa risqi, roobku waa risqi, darajada qofka la siinayo waa risqi, Qora Ilaahay subxaana wa tacaala yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaa qofkuu doona wuu ciziya, qofkuu doona wuu duleeyaa. Cizigaa lagu cizaynaya waa risqi Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Waayo risqiga mar allaala marka risqi la leeyahay ma aha raashinka keliya. Marka aayaddu ay tilmaamaysa ina Allaha huwa arasaaq, macnaha maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risqigan waxaa lagu tilmaamaa ee hore waxyaabaha hadda aan soo tilmaanay ama wixii markaa aan diyaarka ahayn. Wamaa uriidu, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Tacaamkan waa inta jikada inta la galo beriis waxyaaba markaa la karsado. Amaa risqiga xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo gobol ka mid ah wuxuu risqiga ku tilmaamayaa roobka. Ilahay waa Allaha ka soo dejiya ee min asamaa'i risqan, risqi buu ka soo dejiyaa. Idan roobkii waa loola jeedaa, asagii baa risqi noqday. Caafimaadku waa risqi, wax walba awlaadda wuxuu Ilaahay ku siiyo. Saa darteed Ilaahay caliim buu ku yahay axadka loo fidinayo, caliim buu ku yahay axadka Ilaahay uu u siyaadinayo. Yabsudu risqa liman yashaa'u. Qof waxaa jira in xoolo la siiyo ma ahee aan diinta ku xasilaynin. Ku waxaa jira xoolo la'aanta ku fiican oo in allaala intay ka maqan tahayba bahasha si fiican isugu jaango'an cibaadadiisa, diintiisa, wanaaggiisa, alla kacabsigiisa, iimaankiisu xasilan yahay. Maalintay shilimaad ku soo siyaadaan, caawa salaadii leylka maba u kacaay. Marka hore subaxii wuxuu ku jiraa xisaabtan, maxaa samaysaa, kan intee gelisaa, kan ma ku ganacsataa, kan meel maad ku darsataa, waa mashquulayaa. Laakiin intay bahashu ka maqan tahay soo maaha, kaalay arag, Ilaahay caliim buu ku yahay subxaana wa tacaala. Mararka gobol ka mid ahaa faqiirtinimadu ay ku wanaagsan tahay, ilan anagu ma naqaano waxa dan noogu jiro. Yaan loo faraqaniinin qof xolo badan la siiyey. Faqiirtinimada aad diinta Alla ku aaminsan tahay oo aad xaqa kula socoto oo aad muwaxidka ku tahay oo aad diinta ku difaacaysaa kaaga fiican taajirnimo ku qooqisaa. Qofka xoolo la siiyey, qolo waxaa jira marka xoolaha la siiyo si fiican diinta u raaca, sadaqaysta, khayr iyo wanaag ku baxsada. Maalintay wax waayaan soo maaha oo faqiirtinimo ay ku dhacdo, waaba asagoo dhanba si kaluu noqon oo laga yaabay diinta inuu markaa ka fogaado ama ka baxo. Xaaladahaas ayadoo ay jirto yuu Ilaahay tilmaamayaa lahu maqaaliidu asamaawaati. Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliiddii furayaashii samaawaadkii waalardi midda arlada. Yabsudu risqa, risqiga ayuu Ilaahay fidiyaa, liman yashaau qofkuu doonuu u waasiciyaa ama u fidiyaa ama uu u furaa. Wayaqdiru, waa ciriiriyaa Ilaahay, qofkuu doonana wuu ku ciriirin. Innahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta xaggiisa, caliimun, caliim buu ku yahay. Ilaahay shay kasta xaggiisa kii ku cilmi badan waayo subxaana wa tacaala. Idan danteena iyo maslaxadeena annaga ma naqaano, Ilaahay baa yaqaano ku cilmi badan. Wuxuu Ilaahay noo jaangooyo raalli aanu ku noqono, wixii Ilaahay noo qadara raalli aan ku noqono. Ummaday ummad Ilaahay ku qanacda oo cilmigiisa ku qanacda aanu noqono. Wuxuu noo diidayna asagaa yaqaan sababtuu nooga celiyey subxaana wa tacaala. Wuxuuna siiyeyna cilmigiisuu nagu siiyey, asagaa garanaya sababtuu noo siiyey. Annagu bohol baan ka dhacaynaa. Metel qof baa owlaad la'aan noqonaya, owlaad ma dhalaayo. Owlaad la'aantiibaa waxay ku kalifaysaa inuu meel kasta ku dhaco, inuu shirkiyaad ku dhaco, dhakhtar walba inuu u tago, meel kasta in laga jeexo, wax kasta in lagu shubo, wax walba in lagu tilmaamo. Maad ku qanacdid cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala? Asagaa yaqaana xikmadda iyo waxyaabaha Ilaahay uu saa kuu yeelay subxaana wa tacaala. Idan qancitaanka Ilaahay waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Wax walbana cilmi ayuu Ilaahay ku jaangoynayaa subxaana wa tacaala. Wax walba cilmi ayuu Ilaahay ku jaangoynayaa. Idan inaan xaaladdaa garano oo arrintaa aan ku socono oo arrintaa aan ogaano waa shay lagama maarmaan ah oo muhiim ah loona baahan yahay qofka muslimka ah. Cilmiga Ilaahay uu tilmaamay iyo sidaa Ilaahay uu wax noogu jaangooyey in marka aan ku socono aana markaa dadaalno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.